Kulanti wanaagsan, saaxiibada ku xiran Soban Media. Waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo qisada wiilkan yar ee Kinijawi. Kinijawi waa wiil Soomaaliyeed eena ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sanadka 1819kii ayaa keliyuhu fadhiisteen. Kadibna keliyaha ayaa loo dhaqi jiray magaalada Muqdisho. Ugu dambeyna Turkiga oo Ingiriiska mid ayaa loo qaaday. Labadaas wadan, wadanku jooga si fiican uma caday karo. Yuurada ayuu isticmaalaa, inuu Ingiriiska jooga ayaana jeclahay. Kinijawa waa dadka ilaa waa ilmaha waa 25ta wixii ka hooseeya, waa wiil aada u daayar. 2024kii ilaa 25kii ayuu TikTok aada usoo galay, asagoo markaasi yar saaxiibkiisa oo maxaa la yiraahdaa TikTok asagana isticmaalo, Jimara magaciisa hadda ii gambiyey, la markaasi la sheekeysanaya qisadiisa iyo wixiisana kala sheekeynaya. Isagu markuu muuqdo cunug yar u muuqda oo waa dadka aadka u jabka yar, laakiin haddana maaragtay waa da-diisu waa ilaa dhowr iyo 20 sidaan dareemayo, inkastoose weli age-kiisa uusan ka sheekeyn, laakiin wuu yaryahay. Keliyaha ayaa fadhiistay, Muqdisho ayaa loogu dhaqaya keliyaha. Ugu dambeyna waxaa layiri dhaqitaanka way dhaafeen. Kadibna aabihiisa ayaa keliyo keli u bixiyey oo is match gareeyeen. Qofka markii keli loo bixinayo waa inuu qofkan isku dheg yihiin, keliyuna isqaadan karaan, sorry. Maalintii dambe ayuu soo fadhiistay, wuxuu yiri: "Adiga si saxa ayaad musqusha u gashaa, Ilaahay subxaana watacaalana uu kuu fududeeyay, laakiin aniga saddex keliyood ayaa iigu jirta, midna iima shaqeynayso. Laba Ilaahay ayaa isiiyey oo waa iga fadhiisteen, halka kalena Ilaahay ayaa aabbahay iga soo qaaday oo waa la ii geliyey. Muddo kadibna ayakuna way fadhiisteen. Maalin kasta waa la dhaqaa, asbuuciiba laba mar ayaa la dhaqaa. Sidaa darteeda waxaa layidhi keli kale hadday u baahan tahay waa inaa bixisaa lacag 70,000 oo doolar ah, doolarka Mareykanka 70,000." Markaas ayuu bulshada usoo bandhigay oo wuxuu yiri: "Waxaa laga yaabaa in keli la isiiyo, keli i match gareysa, lacagtaas ayayna joogtaa." Waa halka meel oo Soomaalidu maanta ay ka fiyoodahay. Waa loo kacay oo waa loo istaagay. Dhalinyaro badan ayaa bishii horeeto u istaageen, kuwana lacag ayay waxay dhaheen bangi ha loogu aruuriyo lacagtaasi, qof kasta akoon leh lacag buu ku diri karaa, halka dadka kalena gifterada ah, TikTokeradana ay dhaheen halkaasi ayaan ku caawi doonaa. 8da Nofembar xala ayay ahayd 2025ta, hameen Sabti sii baxayo, Axadna soo galayso. Taariikh ayaa isqortay, taasoo cadeyneysa Soomaalidu inay dhinac ka bukaan, dhinacna ka caafimaad qabaan, inay dhinac ka bukaanoo kooda caafimaadka qaba qabiilka iyo qashinka uu ku noolyahay, halka kooda bukaana ay kasoo qaadaan walaalkooda isagala dhashay. Calashaan waa ay isku caafimaad qabaan. Marka kale waa la xifaaltamaya, meelo xunxunna waa laisla gaaraya, laakiin markuu qof bukaa oo yimaado dhabarka ayay u xirtaan. Kino Jaawo uguma horeynin, dadkii ugu horeeyay la caawinaya ma ahayn, laakiin wuu ka qiso duwanaa oo wiil aada u daayar, age-kanaga ka yar, maaragtay keliyuhu ay fadhiisteen ayuu ahaa. Rag ayaa isku dayay inay qabiilkiisa maaragtay ku dhibaateeyaan oo ay yiraahdaan warwaa Hawiye ee diyaaradu ka istaaga, laakiin hal far ayaa looga soo wada jeestay oo waxaa layidhi waxaasu nooma cuntamaan. Kino Jaawo he's my brother, anaguna walaalkiisaan nahay, waa dhiigeena. Qof walbana wuxuu yiri, rag baa waxay dhaheen kaliyaheena hadday ku wada match garaynayaan annagaa ku bixinayna, we are ready if you match your kidney ayaa layiri. Laakiin taasuma aysa dhicin oo waa ay ka duwanaatay. Kino Jaawo xalay lacag 70,000 ah ayuu usoo fadhiistay, laakiin 125,000 oo dollar ayaa akoonka loogu dhuftay oo layiri: "My brother, lacagu hadday caafimaad hayso, lacagu hadday wax tarto, lacagu haddii kelii lagugu helayo, haddii jaawahanagu uu soo noqonayo, walaalo ha cidloonin, never ever inaad u cidloonin." Dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo Ilaahay wax u dhiibay ayaa la baxay oo yiraahdeen "My brother". Waxaa kamid ahaa dhalinyaradaasi maaragtay Wasiir Saki oo youtuber ahay, waxaa kamid ahaa Ayuub Carlo, waxaa kamid ahaa Liicato, waxaa kamid ahaa Baabajey, waxaa kamid ahaa East.
Waxaa kamid ahaa Xuseen Ojey, waxaa kamid ahay, kamid ahay, kamid ahay, kamid ahay, kamid ahay. Calashaan aada bay u badnaayeen dadkii daaqadihiisa haystay. Waxaa kamid ahaa Idris Beba oo markaasi kamid ah dadka masaakiinta dadka caya. Calashaan intaan arkaya dad la caawinaya waxay ahayd halka wiil oo loo midaysnaa. Ilaahay ayaan u weydiineynaa in Ilaahay caafimaad taa ima siiyo Kino Jawa. Ilaahay ayaan u weydiineynaa in isbitaalka ugu horeeyo uu tago oo la yiraahdo, "Horwalaala, kuwaadii ayaaba shaqeynaya." Ilaahay taas uga baryaynaa, Ilaahay baan uga baryaynaa. 40 qof ayaa la aqbalaaha layiri ducadooda. Ilaahay baan uga baryaynaa in ijaabada uu nabaafajiyo. Soomaalida waxaan ogaaday inay yihiin dadka keliya ah ee u naxariista walaalahooda markay bukaan, laakiin markay caafimaad qabaan waa xoog badan yihiin oo ayakay cadow isku ah.